Yoonisay meeshaad ku wadan Cabdiraxmaan Ciro idinkaa ka warrami doona. 7 sannadoodna way hadheen. Waa waxaan idinkala talinayay ee aad lahaydeen, maxaan ku annagu nagu soo kala qabtayna waxaa weeye. Markaan idin leeyahay maamuli garan maysaan, dowlad maamuli garan maysaan, waa taa sawirkaan idin tusaya weeye. Waa 220 baa maalin walba la wadeeriyey. 203, 200 iyo dhowr iyo labaatan nin ayaa maalin qura xadka laga saaray oo la eriyey. Dowladdu dadka waxa weeye Habar Yoonisay meeshaad ku wadan Cabdiraxmaan Ciro idinkaa ka warrami doona. 7 sannadoodna way hadheen. Waa waxaan idinkala talinayay ee aad lahaydeen, maxaan ku annagu nagu soo kala qabtayna waxaa weeye. Markaan idin leeyahay maamuli garan maysaan, dowlad maamuli garan maysaan, waa taa sawirkaan idin tusaya weeye. Waa 220 baa maalin walba la wadeeriyey. Ma ihi inay saxnaayeen hadday isku reer ahaayeenoo meesha joogeen, qalad weeye. Ha, laakiin saad u eriyeysaa markaad dowlad cusub tahay, 2 bilood aad joogto. Ha, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaan ku yidhi haddii Ilaahay idin kale sidaa markii dalka loogu dhiibay ayaa labaguul lagaga soo bilaabay colaad oo Ciise Muuse oo Ilaahay ka xdaray oo ka nasabsan Maxamed Ciisena wadalnana colaad naloo geliyey ilaa Berberaan isla soconnay. Haa, maxaan ku yidhi haddii Ilaahay imkee leeyahay waan isku dad iyo dunyo beellay. Haa, ka war, waana reerkii noogu wacnaa Isaaqan isdhex geli jiray. Waxaana gartoodii dhammeey Cabdiwaraabe. Wuxuu idinku yidhi car inaa idinku isdishaan iyo inaa beri isdishaan, cid kale birina cid kale isdilina. Haa, Soomaaliya iyo ogaada buu yidhi, laakiin waxaa shuruuda in reerkaa mar dambe la isugu tago. Isagaana maanta inoo sii sheegay. Idinkuna waxaa tira Isaaq baa isugu kaa tegey. Cabdiwaraabaana inoo saxeexay taa. Wuxuuna arkayo inuu ku yidhi inaa idinku isdishaan, dhugadow habelow dhugadkii guurta ka tirsanaa, iyo inaa cid kale isdishaan. Habar Yoonisa idinku baa laydin dhex degi jiray buu yidhi. Waa maalintii shirka Shiikh weeye. Maanta tiiyoo kale ma muuqataa? Waayahay, waxaad tidhahdeen mujaahidiinta dalka ayaanu nahay. Haa, Habar Jecla waa ka sheegateen oo aad ogeed Somaliland aan waxba u kala hadhin oo shacabka ogeedo 10-ka magaalo ee, maxaa ku ii sheergaray baalka, 10-ka magaalo ee ka shisheeya xadka, 10-ka waa la gubay. Habar Jeclo waa ka sheegateen. Haa, waxaad tidhahda ma sheegtaan. Haa, Hayliqan lahaa, Aadan Saleemaan lahaa, Kaahin lahaa, Axmed Siinaayo oo mujaahidkii mujaahidyada ahaa oo dalka aabahood ahaa, dalkaba SNM aabahood ahaa. Ma rabtaa in la xuso? Arab oo Birjeex lahaa oo ogeeda waxaa dalkoo qabtay ogeeda iyo dunida say qabsadeen oo waxaa ogeed siiga usoo shubay, waa sheegataan. Dhaga Weyne waad aragteen ninkii Berbere galay, lama xuso. Isana waynu wadanahay, laakiin waxaa tiri aniga kuwayga una la xuso oo meela maalin walba la xuso. Isaaq nin quraad weydiiso ku odhanaya arrinkaasi ma jiro, ma jiro. Nin walba wax ku idinkaa waddanka xoreeyey. Cuqdada idinka idhahaysay, xanuunka idhahayaa ee inaad reer walba xaqiisa siisaan maxaa u diiday? Haddaan kula garnaqsanaya, dhegeyso. Anigu Somaliland ba shalayna doonaya, maantana doonaya. Ha, dhegeyso. Habar Awal markaad 27 Habar Awal ay rogaysid, soo maaha inaad mucaarad samaysanayso sii Cabdiraxmaan Tuur aad ku riday oo kale inaad waddo? Haddaad leedahay intaasi reer bay wada joogeen, waa run, waa qalad, laakiin ma maalin baa wada tuuri? Waxaad leedahay reer la masixi maayo, reeraha qayliya waa la maslaxaya. Habar Awal in la maslaxana anaa kuu sheegaya. Ha, nin weliba wax buu leeyahay. Taa lagugu xisay cid walba ka sheegatay, adiga lagugu xisay aad tira sheegato. Waa haddii la cirka yaa qabtan oo annaga. Ha, yaa geela dhici jiray? Annaga. Yaa, maxaan ku idhahday, wax la xoreeyey? Annaga. Calanka yaa keenay? Annaga. Wax lagumana diidana. Habara walle waxaan kuu sheegaya, ciidanka yaa dhisay? Iyaga. Dowladnimada yaa keenay? Cigaal. Ciidankana yaa dhisay? Cigaal. Lacagta yaa la isticmaalana yaa keenay? Cigaal. Maxaan ku yaa keenay dastuurka? Cigaal. Bangiga Adduunka yaa lacagtiisa ku bixiyey oo isaga oo Somaliland ma jirin, adna aad ariya iska ibsoon gaashaama joogna iyo daroor iyo yaa lacagtiisii intuu bixiyey Bangiga Adduunka soo saxeexay oo Somaliland keenay? Ma ogid? Ha, waa waxaad ogeyn, waa taariikh aad ogeyn. Ibraahim Dheere maaba yaa keena hantida taalle ee ilaacadda? Waa adiga arkay say u dhisan tahay, waa adiga arkay hoteeladu say u dhisan yihiin, waa adiga arkay sida loo magee beeraha ay wax ka soo baxaan oo magaalo Nuux Ismaaciil tag, Arabsiyo tag, Gabile tag. Imaka Gabile baa Somaliland oo kaga mafac badan iyo Wajaale. Yaa keenay? Habarawal. Marka maxaad Habarawal inta ay leedahay intaada laguma diidaad ugu diidanta? Soo inaa hanti kaga jirta waddanka ma ogid? Yaa dhisay dekada Berbera? Yaa leh? Meel Cabdiwaraaba oran wal Ciise Muuse ku wacane haynoo hayaan inuu ogdahay. Dekadana waa la wada leeyahay. Reer Axmed baa gaal iyo muslima ku xukumi jiray, wayna la wada lahaa. Ma ciddaa kuu diiday? Yaa dhisa? Yaa iibiya kalluunka oo dhee xoolaha ka soo saara dekada aad aragtay masnada imika nin waliba ku xidhan? Yaa keena? Kumaa keena? Raashimbaa lagaaga soo qaadaa, Burco lagu keenaa, Mood Weela lagu keenaa, ma Daroore? Yaa keena? Miyaan Ciise Muuse hayn? War dadka waxa weeye mar allaale markaad saa uga baxda Berbera ee aad gasho, maxaan ku dhahay, Abdaal iyo maxaan ku Dacar Budhuq ayaa jannada cagaa la gelisaa. Hundisaad imanaysaa, cagaha jannada la gelisaa, qudaar Ha ho, saasaa lagugu dhiibaya. Maskaxda innagana ina taagan maamul garan mayno. Maamulka waxaa yaqaana dadka beeraha yaqaana ee sharaabka yaqaana ee cuntada yaqaana. Reeraha xaqooda inaad siisaan weeye. Arab baa halkaa taaganoo birjeexlo, weli xil ma qaban, Somaliland kama hor imanayo. Adiguna shalayta waxaa lahaydeen oo ninkii qudhaha idinka soo hadhay maalintii Gooja Cadda iyo maalintii, maxaa ku dhahday, ciidanka madaniga sidiina u garab taagan. Waxaa lahaydeen inaa halkaa isla soo taagteen. Ha halow, ha miyay gala dagaalka? Ha de waxaa weeye, haddii Ilaahay damkee walaal waa yusree, xaggaa kaga soo duqee, annaguna xagga mana soo gabaareeda soo jebi. Dabeedna Isaaqa nala laayo, maxaa ku rodhan adigu na dumaal haddaad tagi gala dagaalka. Ha goormaad aamirtay markaa Somaliland? Haddaan ku idhaha Somaliland iska toosi oo halkii kii hore ha marinaa toosi, ma dadka ma qabsanaysaa? Ta kale, qolkayga imanka anigu waa soo qabtaa dadka, dood baan qabtaa. Anigu mucaaradan ahaa, dood baan qabtaa. Halkaasaa ninka Habar Jecla Wadani taageersan, dowladda taageersan doodaya, Kaara baa doodaya, kii Ciise Muuse hadda kuwii taageersanaa dowladda difaacay weeye. Kii mucaaradkana waa imanay meeshana, mucaaradka u badan iyo maxaafiska labadoo way yimaadeen. Laakiin mucaaradka markay yimaadaan ee aado Habar Yoonisaa timaado, anaad caayaysaa, boqolkaygaad caayaysaa. Anigu ma telefoonkaygaad la leeda? Ma lacag baad iigu shubtay telefoonka? Waa maya. Ma cindiga hooyadaa baan caayo, aabbaha? Waa maya. Sharaftaadii, cindigaagii, faamigaaga maan caayay? Waa maya. Dee dowlad baan dhaliila, orodta lacag telefoonka shubta, halkaa istaagoo dee difaac. Miyaa ku idhaha difaaci? Anna waa dhaliilay, hadda difaacdii arrinacyeena isula imin daadad xiniyo dileedana shafkaasaan hayaa ii kaale anaa dabku dab dhuustiri. Haa, ina gubadeenu gabadku dhalay. Anigu maxaa ku idhahdaa, cabaad kama helay iyo bararaq bararaq bararaq. Dadka la dooda ma adkaysataan, maxaan ku idhaa, dooda ma taqaanaan. Ha weliba Habar Yoonis baan la hadlaya. Ciidagalana waxaa leeyahay, warniyo Ciidagalow, baashaas shooladeeda ka fogaada. Abaal baan idin haynaa, anigu inaan idinka idin dhaliila ma rabo. Arrinka ha lay shargaray, bliis. Shooladeeda ka fogaada, hablihiinaana iga qabsada yay iman. Hablaha Ciidagalow, qolkayga boqoradaad ka tahay shiinida. Ninka Ciidagala suldaan weeye ayaan u aqaanaa. Intaa yaynaa isu dhaafay, waayo anigu abaal baan ku hayo. Waxaan ugu ogay abaalkaa aan ku hayo inaan adiga maanta wax kaa sheego ma rabo, meeshaa idinka lagey. Laakiin nimanka meesha qasaya, hodhowna saylada noqonaya, adigu marka lagu dhisaya aan meel ka muuqanayn, Habar Yoonis ee sidaa dhiigga ugu shubta aan idinku shubay. Waxaa yimi youtubaradii idiin nabadgeliyey oo kuwa imika taladii qaato aamusaba, solaadiintii la gaarsiiyey. Ho, anigu waan idin toosinaya wey, laakiin oo Habar Yoonista mucaarad ku ah, weliba Habar Yoonista UK joogta mucaarad ku ah. Waddani rasaas baa igu taalla. Ha rasaas nool baa igu taalla. Ninkii Isaaqay igu, maxaan ku dhahday, faliidhadaas iga soo gaadhan inta leekeen askari baana inaadeer nin Isaaqana waan reerka ahayn, inaan nin Isaaqa baan ahaa buu yidhi. Halkaa isu soo taagay, waana lay amri 25 alaada lagu xaqo. Waxaan ku shilinkaa qaaday, koobka shaahana kama qaaday, waa cafiyey. Ha halkaasaan usoo maray oo, maxaan ku dhahdaa, tahriib usoo maray oo la yidhi or ciraa kuu qaaday, Tukriga ha ku geeyo, oo reerkayga xitaa, maxaan ku dhahdaa, ilaahay kee leeyahay aan isku sheegno. Waxa weeye tii sodaa ahayd, anaa waxaan xidho ku weydiin oo waxaan cuno ku weydiin oo meelaan seexdo ku weydiin. Waa kaa Mustafa Taageer hays buu degan yahay. Habar Yoonisoo dhan baa tiri ninkaasaan tegay, weliba reer Caynaasha ila halgamay. Waa markaan ogaaday inaa sandaladu ciyaar ciyaarhayn oo Ilaahay dadka u dooro dadka. Ha qof reer Caynaashaa meel ugu dhaafay arrinkaas masayriga ah ee jaaliyadaha loo leeyahay, guddiyada loo leeyahay, ila raadin rag iyo dumar ma jiro. Ha waa kuwa Habar Yoonisoo dhan waxay Mustafa yimaad, Mustafa u yimi, waan la hadla, telefoonkayga waa hayaa, iguma soo celin. Marka aniga maxaad reerkuu taraya? Muxuu i taraya? Qabiilkaad ii sheegaysaad leedahay Habar Awal ku cay, muxuu i taraya? Ha ii sheeg wuxuu ku taray. Intaan noolahay waan ka soo horjeediyaa dowlad ay Habar Awal hogaaminayn. Haddaan kuleeyahay shalay 14 sac mucaarad ha Kulmiya lacag buu qaadan, maxaa kugu qaadan waayay? War annagu Somaliland baanu doonayn. Ha shalay markii, maxaan ku idhahday, 18-ka mayl xisha anugu mucaarad baan ahaa, waan raacay la dhamaa tegay Birmingham. Waxaan ku qabanay aniga inanka ina Fariid la yidhahdaa, intaan Manchester ka tagay baan Birmingham tegay. Ina Fariid waa ta waa la wada joogay. Nin qura oo ciidagala, oday ciidagala yaroo miskiina kasoo qaybgal. Kulligood waxay fadhiyeen maqaxyada kasoo horjeeda ee buurta loo bixiyey ee Wallawayntu leedahay. Ha curi baa fadhidayn, anana galis baan joogno, horteeda ka dabaaldegayni. Isaaqoo dhan wuu maqlay. Maxaad isu waalaysaan? Markii AU-ga laga hadlayay, ictiraafka Muuse keenan ee Soomaalidu taxsan, reerkii ugu badnayd meel walba 10-ka gaari kaga baxay. Wallaahi waxaa idinka G36 ba ahaye. Ha calanka Soomaaliya qaateen, abadeedu iib maaha, idinka ahayde. Goormaad aaminteen markaa? Ha xilli maad aaminteen dowladda? Ha dowladda imaka, maxaan ku dhahday, ka ugu hoose, ka ugu sarey bilaameega robadyada baad aamintay. Aad doonaysa, maxaan ku dhahday, in waxbaana laga sheegay naqanaq reernimo. Anagu waxa kaaga weyne ti aan kugu lahayn tolimadahayd. Ha bariis iyo waxaan xidhanay iyo lacag Kulmiyaanu ka qaadanayno, lacag fangaranayay. Waaya waxa weeye tii qarannimada ahayna shalay annagoo mucaaradan kaa soo hadhnay, annagoo mucaaradan kaa diiday. Anu waa kaa diiday shaksiyan.
Waayo, cabaadka jeesiya Habar Awal markaad doonaysa inaad dad meel ka saarto, shanba maalin bedel, lixba maalin bedel, 200 baan maalin wada bedeli. Waar wallaahi waad duminaysaan arrinkaa. Sheergaraya meeshaa, waad duminaysaan. Halkii Cabdiraxmaan marin baa marinaysaan. Habar Awalle mulkiilaha Somaliland weeye. Baalkaa ha la sheergarayo.